Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Waxaan doonayay maanta inaan backtesting yar samayno. Cabsi fara badan baa marketka ka jirta, siib ahaan indicatorska, newsyada, falanqeeyayaasha marketka dhammaantood waxa ay leeyihiin waxaa jirta cabsi aada u weyn oo ah in suuqa cryptocurrency crash weyn kusoo socdo, oo la mid ah crashkii 2022-kii ama bear marketkii 2022-kii. WEEX oo ah exchange weyn oo casriya ayaabaa qoraal uu qoray, maxay toolay, bishii koowaad 2026-ka 27-keedii, oo aan aad ii soo jiitay baan rabay bal inaan xogteena ku bilowno, kadibna aynu taxliilinta iyo newsyada iyo waxyaalaha la filan karo iyo scenaariyooyinka jira aynu isla eegi karno. WEEX wuxuu leeyahay xilmuu bilaamayaa crypto bear marketka 2026 la analyse gareynayo ama la filayo. Bear market kelmadda haddaynu horta marka hore sharaxno, waxa weeye suuqa cryptocurrency wuxuu leeyahay cycles uu maro. Saddexdii sano ee kastaba waxa uu sameeya dhaqaaq weyn oo 70 ilaa 80 ilaa 90 percentage, coinanka qaar ilaa boqolaal percentage ay dhaqaaqaan. Saddexdaas sano markay markaa dadku barwaaqa sooran ay ku jiraan, suuqa cryptocurrency sanad ayuu dhulka soo galaa oo uu soo daataa. So 3 sano bull marketa iyo 3 sano, hal sano oo bear marketa isa 4 year cycle cryptocurrency uu leeyahay. So wuxuu leeyahay market cycleka timingkiisa markaynu fiirino, crypto bear marketku wuxuu bilaabmi karaa markaynu fahano assets fara badan iyo waxyaalo fara badan oo ku xeeran dunida crypto. So markaa wuxuu isbarbar dhigayaa 2022-ka iyo 2026-ka, farqiga u dhexeeya farqiyada kale ee soo socdan kara. Wuxuu leeyahay economiga iyo xaaladda dhaqaale hadda jirta 2026 oo mid aada u volatility badan marka loo eego sanadadii hore. Suuqa cryptocurrencyna update fara badan iyo isbedel badan baa ku dhacay marka loo eego sanadadii hore, taasoo markaa uu mas-uul ka yahay baa la odhan karaa leaderka hogaaminaya hadda Maraykanka uu Madaxweyne Trump number one ka yahay. 2025 crypto waxa uu sameeyey sibaan BTC coinka leaderka all time highgii ugu horreeyey $109,000 January. Then suuqa cryptocurrency all time highs xiga ayuu gaadhay, sida coinka Bitcoin oo marka saaid keligii u dhaqaaqayay ilaa 126,000 uu soo gaadhay. Kadibna Madaxweyne Trump waxa uu sameeyey oo uu ku dhawaaqay meme coin launch ah, kaasoo 0.1 lagu soo launch gareeyey, kadibna $76 gaadhay Trump coinkiisa. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Trump bishii March waxa uu soo saaray amar madaxweyne oo ah tariffs in lagu soo rogo wadamada caalamka oo dhan intooda badan, kuwaasoo markaa dhibaatooyin badan lagala dhaxlay oo marketku uu dhulka soo galay. BTC kadib marka ay gaadhay 126,000, saaid bay usoo daadatay, oo wixii ka dambeeyey daadasho waaweyn ayay sameysay. Sidoo kale xilliga January BTC waxay gaadhay 109,400, kadibna tariffsku marka ay soo baxeen waxay kusoo noqotay 75 ilaa 77,000, kadibna dhaqaaq kale ayay sameysay iyadoo markaa $126,000 gaadhay. Intaa wixii ka dambeeyey dagaal ayuu Maraykanku galay oo Bariga Dhexe ah. Sidoo kale xaaladda dhaqaale Maraykanka iyo Chinaha xumaaday, tariffskii waa laysku qabsaday. Sidoo kalena scenaariyooyin fara badan oo gudaha Maraykanka ee ka dhacay, hadday noqoto Jerome Powell cadaadiskii saarnaa, hadday noqoto interest ratekiisa xiga la jaray, hadday noqoto dahabka oo all time high badan isxigxigay, ayaa sababay in crypto ay aada u daciifto, risk badanna ay maxay tolay ay abuurto. Indicatorsku waxay tilmaamayeen in suuqa cryptocurrency uu daal fara badan la kulansanaa kan iyo 2025-ka bilowgiisii, 24-kii, 23-kii, taasoo markaa dhaqaaq weyn las arkayay in BTC ay kasoo dhaqaaqday $19,000 ilaa iyo $27,000, kadibna ay qabsatay all time high $72,000, kadibna retracement yar sameysay 48,000 meelaha lagu soo celiyay, kadibna 110,000 ilaa 76,000 ilaa 126,000 oo doolarka Maraykanka ah ay gaadhay. So dadku waxay u arkayeen marka in BTC iyo cryptoba ay u baahan tahay in ay sameyso nasiimo iyo daadasho weyn oo lamid ah kuwii 21-kii dhacay. So waxa ay maxay toole la saadaalinayaa in suuqa cryptocurrency Uu sameyn karo daadasho aada u sarreeya marka la eego on-chainka, marka la eego institutional market analysiska, liquidityga suuqa iyo outflow iyo inflowga marka la eego, sidoo kalena la sameeyo baaritaan rasmiya. 2022kii markaa suuqa cryptocurrency waxa uu ka dhaqaaqay 20kii $10,000 bay BTC ka dhaqaaqday, kadibna waxay gaadhay $63,000 21ka Abril. Kadibna waa lasoo daadiyey oo retracement bay sameysay January 2021kii, kadibna dhaqaaq bay sameysay ilaa November 2021kii, taasoo markaa 68,000 ay kusoo noqotay ilaa 69,000. Kadib wixii ka dambeeyey, crypto ama coinka Bitcoin waxa uu sameeyey daadasho aada u weyn oo uu ku yimi $70,000 uu kasoo daatay ilaa uu ku yimi $16,000 22kii December. Wixii ka dambeeyey 22kii December, coinka Bitcoin dhaqaaq ayuu sameynayay ilaa iyo lasoo gaadhay all time high isxigxiga oo 126,000 lasoo gaadhay. Hal mar ayuu coinku nasiimo sameeyey oo ah inuu gaadhay 73,000 24kii, kadibna uu la soo celiyey, kadibna haddana dhaqaaq kale uu sameeyey ilaa 106 ilaa 107,000, ilaa tariffskii madaxweyne Trump ay yimaadeen, taasoo markaa coinka Bitcoin dhaqaaq weyn sameeyey. Markaynu eegno markaa xogaha hadda la helayo, 2022kii Bitcoin wuxuu sameeyey all time high cusub, kadib bull run weyn oo la arkay oo dhaqaaq weyn oo la sameeyey. Fedkuna sidoo kale wuxuu sameeyey interest rate xoogan oo kordhiyey liquidity badan oo suuq inuu ay ka baxda. Sidoo kale dad badan waxay galeen bull trap aada u sarreeya, iyagoo moodayay markaa inuu suuqu dhaqaaq kale sii sameynayo, kadib markii BTC 67,000 ilaa 68,000 ay gaadhay. Kadib BTC xoog ayaa loo soo daadiyey ilaa ay marka ay timi correction oo ah $34,000 January maxay tole 22keedii. Kadibna trap yar baa la sameeyey oo ah in 47,000 lagu celiyo, kadibna saayid loo soo daadiyay ilaa $16,000 dhacday. Arrimaha markaa dhacay waxaa ka mid ah in Luna iyo FTX ay dhacday cabsidii, sidoo kale panic sell kadibna ay yimaadeen, kadibna altcoin badan ay lumiyeen 80 ilaa 90%. Waynu ogayay Solana oo kale in $8 lagu soo celiyey, Ethereum in iyadana meel aada u hooseeya lagu soo celiyey oo ay timi tan iyo $930, iyadoo markaa $4,900 kasoo dhacday oo ka timi $950. Haddaba 2026ka dhaqaaqi kadib BTC 2023ka, 24ka, 25kii ay sameysay, maxaa 2026kii uguna socda hadda? BTC wuxuu mar kale markaa kusoo laabtay all time high cusub, isagoo markaa gaadhay $126,000 iyo 400, 126,400 ilaa 90 meelahaas uu gaadhay. All time highgaas xiga wuxuu sameeyey suuqu kadib correction oo dad badan ay markaa u maleynayaan suuqu inuu dhaqaaq kale sameyn karo, kadib markii BTC 110,000 ilaa 116,000 lagu celiyey, taasoo markaa u muuqata in trapskii 2022kii uu suuqu sameynayo oo ay dad badanna ay u maleeyeen. Sidoo kale, inkastoo marketku marka daciif yahay, chartkan wuxuu sameynaya pattern lamida kii 22kii. Yani hadda scenarioga socda dhammaantii wuxuu lamid yahay ka hadda dhacaya, wuxuu lamid yahay kii 2022kii jiray. Waxaa jira marka cabsi ah bull trap in dadku ay sameeyaan, in suuq haddana dib noqon karo, kaasoo marka haddana laga yaabo in dhaqaaq kale uu soo sameyn karo. Farqiga ugu weyn 2022kii 2024kii jira waxa leeyahay, sanadka 2022kii wixii ka dambeeyey retailkaa suuqa aada u waday. Hadda laakiin 2026kii, 25kii institution fara badan baa jira, sida ETF yadii la ansixiyey, dowladda Maraykanka oo hadda ansixinaysa CLARITY Act oo miiska u saaran yahay, BlackRock, maxay tole, Fidelity, ARK Investor, shirkadaha waaweyn inta badan suuqa way ku jiraan. So 2026ka institutionku ETF yada, BlackRock iyo bankiska si weyn ayay suuqa ugu jiraan. Marka haddaan fiirino chartiga 2026kii, 2022kii same scenario ayay wax u socdaan, taasoo marka BTC laba jeer oo all time highs xiga ay muddadii 2021kii, 2020kii ay sameysay. Sidaas leeg BTC all time ayay waxay xiga ay sameysay 2024kii, sidoo kale 2025kii, sidoo kale 2025ka Sebtembar 29keediina all time high ugu dambeeya 126 ayay sameysay, taasoo markaa u muuqda in BTC correction kadib lasoo daadiyey. Correctionka lasoo daadiyeyna wuxuu la mid yahay same correctionkii lasoo daadiyey 2022kii, taasoo markaa 49% Lasoo daadiyey, taasoo markaa coinka Bitcoin lasoo daadiyey intaas oo percentage ilaa 52% ku dhow. Sidoo kale same scenarioda lamida 2026-ka BTC waxaa lasoo daadiyey ku dhowaad ilaa iyo 35%, kadibna correction yar ay gashay, haddana waxaa lasoo daadiyey ilaa 52% oo ay ku timi $60,000, kadib marka ay kasoo dhaadhacday $126,000. Waana same scenarioda lasoo daadiyey ilaa iyo 52% 2022-kii ilaa 21-kii intii u dhexaysay. Sidoo kale tripiska hadda kaaga muuqda, BTC dhaqaaq ayay isku dayday inay sameyso, iyadoo markaa ka dhaqaaqday 26,000 ilaa ay gaadhaysay $48,000. Kadibna waxaa lasoo daadiyey ilaa la keenayey 16,000, $15,000. Same scenarioda hadda jirta waxa weeye BTC in lasoo daadiyey, kadibna correction yar ay samaysay, iyadoo markaa 60,000 inta timi hadda kusoo noqotay 83,000, taasoo markaa lamida scenariogii ay dhaqaaqday xilligaas oo ah 49%. Haddana waxa ay dhaqaaqday mid lamida xilligaas oo ah 39%. Kadib waxaa laga yaabaa BTC inay soo daadato in la mid ah intay 22-kii soo daadato, waana tan laga cabsi qabo, taasoo ah inay kasoo dhaqaaqdo 82,000 oo ay timaado 27,000, iyadoo 67% soo daadanaysa. Hadda waxaa laga baqaa sidii 22-kii inay soo daadato 64%, iyadoo markaa kasoo dhacday areada aadka u sarreeya ee 47, $15,000na kusoo dhacday. Taasaa hadda jirta cabsida ugu weyn ee chartiga ka muuqata, dadkuna ay ilaa maalmahan falanqeynayeen, waxa weeye in BTC ay sameyn karto correction weyn, taasoo markaa liquidity weyn hoosta laga soo qaadi karo, kadibna bear market sanad iyo dheeraad kale uu sii geli karo, oo markaa 2027-kii wixii ka dambeeya marketku dhaqaaq sameyn karo. Xaaladaha hadda jira haddaan fiirino, newsadu aad bay isu rogrogayaan BTC iyo crypto. Waxaynu ognahay dagaalka Iiraan inuu mar kale bilaabmi karo, iyadoo aan arkayay saacadii u dambeeyey madaxweyne Trump wadahadal telefoonaa uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo marka ay ka wada hadleen suurtagalnimada in dib dagaalka Iiraan loo bilaabi karo. Sidoo kale xaaladda Faransiiska iyo Maraykanka aada u xun, sidoo kale xaaladaha Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyaduna aada u xun, taasoo markaa aan u arki karno in dhaqaalaha Maraykanka uu outsideka iyo insidekaba uu daciif ka yahay. Insideka haddaan fiirino, waxaan ognahay Kevin Warsh in Jimcihii dhaweyto si rasmiya ula wareegay xaggan iyo Aqalka Cad, xaggan iyo waxaan ujeedaa Federal Reserve chairkiisa, isagoo markaa noqday Fed chairka xiga kadib markii la ansixiyey, kaasoo markaa uu dhaqaale maxay toolay xumo iyo suuqa PPI-ga iyo suuqa shaqada aadka u daciifa, sidoo kale CPI-ga iyo inflationkuna aada u sarreeyo, lagana yaabo in interest rateka uu kor u qaadi karo. Xogaha markaynu arkayno in bilaha January ama December loo malayn karo in Fedku dallici karo interest rateka. Mustaqbalka dulsaarka Maraykanka ayaa hadda muujinaya inuu ku jiro 50% in fursad Federal Reserve kordhin karo interest rateka, taasoo ah markaa 22-kii wixii dhacay markii Fedku interest rateka si xoogan u kordhiyey. Waana scenario lamida scenarioga hadda laga baqayo. Marka waan fiirin doonaa. Odaygii Jerome Powell ee baxay aad buu marketka ula tacaalay labadii sane u dambeeyey, laakiin bal Master Kevin waxa uu sameyn karo iyadana waan fiirin doonaa. Treasurygu maalmihii u dambeeyey liquidity badan buu suuqa ka saarayey, sidoo kale saacadihii u dambeeyey liquidity aad u badan buu ka saaray, taasoo lamida markaa liquidity badan in suuqa uu ka baxayey 2022-kii scenarioyooyinkii dhacay haddaan barbar dhigno kan hadda jira. Sidoo kale marketyada kala duwan sida Japan yieldka iyo bondka saaid u kacsanaa ayaan fiirinaynay, iyadoo markaa 10 yearka US 10 year treasurygu uu 4.6 hadda marayo, 30 yearku 5.1 uu marayo, Japan 2.7 marayo, all time high xilligiisa ugu sarreeyey. SP 500 ku isna all time high gaadhay, walow hadda uu correction yar soo sameeyo, 47,300 lagu soo celiyey. Japan sidoo kale 30 yearku isna 4% marayo, meel aad u sarreysa. Tan iyo laga bilaabo 23-kii dhaqaaq weyn ayuu sameeyey, mana uusan soo noqon hal mar. Marka cabsiyooyinka fara badan waxaa laga baqayaa marketku inuu crash garoobi karo, waxaa laga baqayaa scenaariyooyin fara badan inay dhici karaan, laakiin wax kasta waxay ku xidhan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan siduu kusoo afmeermo, sidoo kale sida loo xaliyo dhaqaalaha Maraykanka ee hadda daciifka ah, hadday noqoto suuqa shaqada, hadday noqoto inflationka oo aad u sarreeya, hadday noqoto CPI iyo PPI iyaguna cirka isku shareeray.
Hadday noqoto GDP-ga dalka oo markii u dambeysay 1.2 kusoo baxay, taas oo ah 4 sano heerkii ugu hooseysay gudaha Maraykanka. Marka waxaan fiirin doonaa in wax badan ay isbedeli karaan hadduu dagaalku sii socdo oo yeesho. Waxaa laga yaaba 130 inay gaadho. Waxaan arkaya IMF ta ama Hay'adda Lacagta Adduunka oo ka digaysa iyaduna in haddii saliiddu ay $130 ee gaadho, in dhaqaale burbur caalamiya uu kusoo wajahan yahay caalamka, taasoo aan laga baqo, iyaduna ah scenario kala cabsi ah. Mar walbana waxay ku xidhan tahay sida loola tacaalo gudaha Maraykanka dhaqaalihiisa, sidoo kale sida loola tacaalo, maxay tolay, xaaladaha Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan, sida ay xaaladdu noqoto. Updateka yar iyo market, maxay tolay, pullbacka yar ee hadda jira iyo cabsiyaha jira iyo xogaha laisla dhex wareegaya ayaan jeclaystay inaan muuqaal yar oo degdega ka sameeyo, taasoo markaa aan u arkayo dadku crypto ku jira inay xogo badan u baahan yihiin, muuqaalkanna igu dhalisay inaan hadda diyaariyo. So fiiriya markasta updateka, fiiriya, backtesting badan sameeya wixii dhici jiray ee haddana socda, newsyada hadday noqoto fundamental iyo hadday noqoto technical analysisba. Suuqu waxa uu isu soo celiyaa taariikhihiisii hore. Suuqa cryptocurrency dadka ku jira hadda aad bay u kooban yihiin marka loo eego dadkii hore. Dad badanna marketka way naceen oo way ka baxeen, taasoo marka laga cabsi qabo haddii panic sell badan oo kale oo ilaa iyo 26,000 ilaa labaatan iyo 38,000 aan ku nimaadno uu dhaco, in dad badan ay ka bixi karaan all dadkana khasaare badan ay geli karaan. Si markaa khasaare aad uga badbaado oo aad u aragto waxaa dhici kara, waa inaad la socotaa economy eventyada jira, newsyada, sidoo kale marketka waxyaalaha lagu falanqeynayo iyo insiderska waxyaalaha ay ka wadaan marketka, taasoo aad ka fahmi karto xagga loo socdo iyo inaad dhaqaalahaaga badbaadsan karto mar walba, long time iyo short timeba. Marka do your research, mar walba baaritaan badan samee haddaad doonayso marketka inaad dhaqaalo fiican ka samayso, guul badan ka gaadho, sidoo kale aad fahanto marketku qaabka uu socdo ama uu shaqeynayo. Inta ku kulmayna xogahan xoga lamida oo walaalka Qaali Cabdiqaadir, intaasaan jeclaystay inaan idila wadaago. Do your research, mar walba baaritaan sameeya. Inta ku kulmayna muuqaalka xiga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.